Inta kale i caawiyo oo wiila iga maqan, wiila maqan oo meel rag iyo roob meel ku sheega mahayo. Ilaahay bay khayr badan. Ta labaad inta kale i caawiya rabaa oo la i caawiyo, la i caawiyo Ilaahay idinkiis.
Aad u dhow Cabdicasiis Real, si fiican u dhow, waa aad u mahadsan tahay.
Haya.
Markaas waxaan hadda ka soo hambalayna, waxaan ka nimaanay Xamar Jajab.
Xamar Jajab ka imaatay?
Soona iskool bulisiya maliis aan degan.
Yaa idinka maqan oo aad raadinayseen adi iyo hooyo?
Aniga hooyo waxaan raadinaynaa yar yidhaa Ismaaciil Faarax Maxamed oo Muumin, Ismaaciil Faarax Maxamed Muumin.
Ismaaciil Faarax Maxamed Ismaaciil.
Muumin, haa. Ku magac dheer neenaasiisa Ciilow.
Ciilow.
Haa.
Waa qof ma qofkaas? Muxuu idin yahay?
Waa ila dhashay.
Hooyana waa wiilkeeda.
Hooyana waa wiilkeeda.
Haye.
Marka waxaa ugu war dambeysay 91-dii, waxaa la joogay isbitaal Laasiriitu joogay dhakhtar agaasima, waxaa waa dhakhtar oo aqoon madarna ayuu la joogay, meeshaas ayuu joogay. Dadka dad wax uu kuwa qaraabada la joogay meesha, dad wax ku bari jiray. Wuxuuna joogay Arjinaata, meeshaan waxaa waaye Park Fiat kasoo horjeedkeeda, meesha Turka dhis, meeshaas college ku taalay, collegekaas ayuu ku jiray. Meeshaas wax ku bari jiray. Dee shahaadadii dambe asagoo raba inuu qaato, raba waxa waaye dhakhtarnimada qaato, waqtigaas ugu dambeysay.
Muddadaas kadib intee nigula sheegay?
Muddadaas kadibna waxaa waaye wuxuu imaaday Madiina aan degneen, Kaxshiiqa la degneen. 91 dagaalka markuu dhacay, guriga isagoo joogo uu hooyo wuxuu ku yiri, "Hooyo, meelaan gaaraa, Ilahay idinkiisa maxaa waaye, bal waa soo laabanaa, bal waa kaasa." Iyadoo hooyo dhees maan waxaa baxaysaa, ma iska joogtid hooyo macaanow, ma iska joogtid?
Haye.
Markaas yiri, "Hooyo, anigu waa soo laabanaya, waa soo laabanaya, ba ogaaw."
Haye.
Wuu soo baxay. Markuu soo baxay kabacdi haddee waxa waaye waa waqti soo noqonana Ilaah og. Waana soo baxay markaas.
Intaa wixii ka dambeeyey?
Madiina waa kasoo tagay, isbitaal waxaa waaye isbitaal Laasiridi uu yimaad, isbitaal Laasiridi wixii ka dambeeyay haba yaraatee waa la waayey. Dhowr asoo aan isku dayay in haddaan aan faafiyo, xataa dhowr aan isku dayay bal in wax la helayo. Marka kuwa qaraabada mid wuxuu yidhi waa laa ilaa anaan waxaa waaye 91 wixii ka dambe maraan dhageystay yiri BBC aan ka dhageystay wadaad Cali Maxamed Lijal, Allah naxariistee.
Waayahay, aabbaha ma nool yahay?
Aabbo maya, aabbo waxa waaye wuxuu dhintay, Allah naxariistee, waxaa waaye waagii Cabdullaahi la dooranaa, Cabdullaahi Yuusuf.
Dhimashada aabbihii ma ka warqabay?
Yah, dhimashada aabis maya, aabis maya, kama warqabin. Kama warqabin, macnaha aabba iyo isaga, aabbaa dambeeyey, isaa horreeyey.
Hooyo hadda waa xaaladeeda see waay?
Hooyo xaaladeeda waa iska fiican tahay, xoogaa waa iska caajisan tahay. Marka waa iska caajisan tahay xoogaa, waa iska socodkeeda hadda iska gaagaabatay. Sideeda kale marka alxamdulillah waa iska fiican tahay. Mar culeys dareem, marna culeys ma dareemayso, waa iska fiican tahay, alxamdulillah rabbil caalamiin.
Saaka in baafinta ay timid ayadaa codsatay oo ay
Saakay faafinta inay timaado ayada codsatay. Mar walba aniga Facebook, YouTube-ka waxa ku fiirso, waxay dhihi jirtay, ma dhow ma geysid, ma dhow ma geysid hooyo, anaa kuu gey doonaa ari, sabar samee, dulqaad samee, waxba isdeji, tartiib waa la heli doonaa insha Allah. Anaa bal anigana anaa si tartiib u raadi doonaa insha Allah. Ya.
Waayahay, walaalkay, walaalkaaga muxuu qaban jiray? Shaqadiisa maxay ahayd markii ugu dambeysay?
Markii ugu dambeeyay wuxuu arday ahay jaamacadda, waxa wax baranay, college ku xariisnay, dugsi dhexe waa dhameeyey, waxa waa eid uu ka baxay dugsi dhexe. Markuu eid ka baxay, dugsi dhexe eid uu ka baxay, iskool wuxuu dhigi jiray iskool la yidhahdo Barbe oo Madiina ku taal, saldhig galbeed ku taalo, iskoolkaas uu dhigi jiray.
Waayahay.
Dugsi eid waxa uu ka baxay, form four kan waxa waaye jaamacaddana meeshaan uu yimaaday. Marka iskool waxa Fintuna October waxa waaye shahaadadii anaa ugeeyey, shahaadada markaa ugeeyey kabacdina waxa waaye waa loo soo qaaday, wixii ka dambeeya jaamacaddan lagu soo qoray. Isbuucii mar jimco, isbuucii mar khamiis guriga imaa jiray. Dee dhalinyaro waa taqaana dadka, waxa wadada duufsan, dad dhalinyaro israac leeyihiin aan baxno, ma fahantay? Marka waalidkana uma sheegin, anina reer shaqa waxa waa BL meelahaas ka shaqey jiray, anigana waxa ima sheegin. Marka waqtiga xun iska joognay aan rabnaa, hadii waqtigina waa kana, hadii kabacdina waa la yiri kuwa kale dhakhtar iyo waxaan weydiiyey iskuulada weydiin. Marka waxaa la yiri ninka Ismaaciil ma haysiin, meel ma ku ogtiin? Markaasaan ninka Ismaaciil meel ma ku ognee, gurigiina waxaa isbitaal sariirta ku ogeene, hadee waa kaasa.
Si baafinta aan u xoojino, walaalkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Ya, waxa waaye sabal xogaa Habargidir.
Hawiyu Habargidir.
Haa.
Waayahay.
Asaga waxaa waaye maxaan ku waa asana waxaan waa dadka siigaal ku dhalan, siigaal kule, siigaal ku soo kornay. Xamar, xamar waa moogta.
Xamar.
Haa, siigaal ku soo kornay.
Waayahay. Inta baadigoobka aad hayseenna oo burburkii kadib wax xogoo niila sheegay meela lagu arka ah?
Maya, mid kamid ah waxa waaye kuwa qaraabada sidigay, mid qaraabada waxa waaye asalcidaha waxaa yiri ninkaas, wuxuu yiri mar aan arko yiri sagaashan mar aan faafina BBC aan ka dhageysto yiri. Mar igu war dambeysay markaan ka dhageys aan maqlo yiri, wadnahan dhan waxaa yiri jaq yiri. Markaas waxaa yiri Cali oo Cali Maxamuud oo maxay u sheegaysaa, telefoon igu qorweysa xataa aniga qaar Allah ku siiye. Marka bacda BBC ayadoo ka baxdaan maqlo yiri markii ugu war dambeysay.
Baafinta boobsiis ah meel dib loo raacana malahan. Waa gartay. Isla haddii aan baafinta sii xoojino, walaalkaa tilmaam haddii lagu yidhaahdo, ma aqoonsan kartaa qof noocoo ahaa?
Wallaahi waa wax kaloo waxa waaye nin waxa waaye iska daa fiican, dhiiggiis waa dhiigga furan, sawirka waa bahaya, sawirkan ku tusaa hadda sawirkii.
Ninka mal arki kara aad uu yaryahay.
Ya marka kan waxaan sameeyey, marka waxaan ka soo qaaday waxa waaye shahaadada ka soo qaaday, shahaadada eedka ayaan masawiray aan ka soo qaaday.
Waxaa laga yaabaa walaalkaa in waddankan iskaga tegay amba si ay wax ka noqdeen xiriir ciddaana u waayay. Haddii uu nool yahay.
Waa ma ay markuu soo baxay isagoo ciilsan xanaaqsan oo ciil hayo guur ka soo tagay.
Haye.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Marka
Fariin u dir walaalkaa haddii uu ku daawanayo.
Ya.
Haddii uu ku daawanayo, maxaa dhihi lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan ka codsanayaa macnaha waa aniga, macnaha waa inuu aniga macnaha nala soo xiriiro si macnaha hooyo uu la soo xiriiro. Hooyana waa Xabiib Axmed Ciise Aadan la yihahdaa. Anigana Mahad Faarax Maxamed walaalkiisana waa inuu macnaha inala soo xiriiraa. Mahad Faarax Maxamed Muumina la yihahdaa. Hadda saa taasaan ka codsanaynaa isaga insha Allah ilaa idinkiis.
Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa Ilintir, ee qayb ka ah barnaamijkan Ilintir oo hadda maanta aad ka mid noqotay dadkii ugu horreeyay page-kan Ilintir ka soo muuqda qayb ka tahay marka laga soo gudbo Facebook Cabdicasiis Reyle.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan na daawanaysa Ilintir. Si fiican.
Maxaad dhihi lahayd?
Waa aad iyo aad macnaha ugu faraxsanahay sideedaba, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maasha Allah, ma fahanti? Anigana waxaan ka rajaynaynaa waxaa waa in Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay ka keeno ayaan ka rajaynaynaa insha Allah iyo mid lamida.
Amiin. Insha Allah.
Adina in Ilaahay kuu siyaadiyo mid lamida insha Allah.
Waayahay, haddii aboowe la aqoonsado, waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro, ma noo sheegi kartaa?
Number waa hay number waa sheegay number haa kana haya kii kaloo caadigana waa.
Noo sheeg, af kale nooga sheeg lambarka.
Ya number waxaa kayga Facebook kana kuu sheegaa ama kana rabaa kana kuu sheegaa hadii Ilaahay raali ka dhigo.
Lambar WhatsApp leh oo shaashada lagugu qoro oo lagaala soo xiriiro ayaa u baahan nahay si markaasi dadka baadigoobkan qayb ka noqonaya ay kula soo xiriiraan. Dadka qaarkood xogtan kuma filnin, inta kusoo xog ku weydiinayaan.
Sax.
Marka lambarka ayaa noo sheegaysaa.
Kana numberka kana kasoo bixin, kasoo bixin numberka.
Bis waxaa dhow qoraynaa. Bis lambarkaas hadda kugu qoraynaa.
Sax.
Ugu dambeyntii maxaa iloobaysaa? Iska dhaaf, maxaa iloobaysaa?
Wallaahi waxa waa kale waxbaba ilooma insha Allah. Marka ninkaas bal Ilaahay haddii noo soo in insaan aan u helno ayaan macnaha rajaynaynaa ya kabacdina insha Allah Adigana inaan kaa farxino ayaan jeclaanay inay sida
Amiin, amiin. May dhib ma lahan. Maama, maama, noo duceey, waa la helaa insha Allah ya.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Amiin.
Ilaahay khayr Allah.
Amiin, amiin.
Amiin.
Khayr Allah siiyo.
Amiin.
Amiin.
Maanta kahor weligay ma fadhiisan meesha.
Amiin. Ugu dambeyn maanta waxaad iga daawanaysaa page-ka Ilintir, waana Ilaahay mahadiis. Waxaa hawada soo gelinay kadib markii codsidiinu ay bateen Ilintir Facebook page, Ilintir YouTube iyo weliba ilintir.com. Dhammaanna waxaan ugu talagalnay in lagu xaqabtiro oo ay gaar u noqdaan baahiyaha dadka qaba ilmada kala irdhowga qoysaska. Waxaan ku dhiiraday markii aan ogaaday inaad garab taagan tahay barnaamijka Ilintir. Ma jirto hay'ad caawiso ama qof gadaal taagan marka laga reebo adiga i daawanaya oo baalal, garbo iyo weliba caawinaad u ah barnaamijkan.